Maya Cumar, waa lagu maqlaaye dee. Maya, annaguba inaad waanu nahay, waa dhalasha taasi, dhalasho kamaynan hadlin, dhalashada ninka ma saari karee.
Aan dhameeyo qoodha ay xerada garaad ii sheeg Maxamed hadduu iga go'o mooba xariga wey.
Afka kusoo yaro dhawa xariga.
Hadda ka waran. Okay, taa marka inaad er laga soo gudbo, walaala, bal taariikhda dib ugu laabto. Horta dadku walaala markay kala ahaayeen rayid iyo dhabayaco iyo garcas iyo huwan bay la kala ahaa. Dhabayacada lagu sheegayo waa Boqor Cismaan ilaa Wardheer wixii fadhiya, qabiil lama hay lakada reer baa qaatay. Garcas ee beri wixii deganaa ahaa, huwan oo Ugaadeen iyo Xabashi ahaa, rayid oo Isaaq iyo wixii raaca ahaa iyo Ingiriis iyo Daraawiish bay ahaayeen. Qof horta oran kara horta qof war haddaan lay maqlay in soo qor. Okay, ka soo gudub. Dhabayacadu xilligaas annagu markaanu ahayn, adigu qaybna Ingiriis baad ahayd oo huwan baad ahayd, qaybna Daraawiish baad ahayd. Goormaanu wax kugu qabnay? Goormaad garabna siin jirtay? Goormaad nala socotay? Goormaad caawa noo list? Ilaa waxaad caawa tirahdeen dhabayaca.
Meesha barnaamij baan usoo furanay in adeer barnaamijkaan kaga doodaynay.
Eedaan iska rogninade dadkaan qalbada.
Bal cagaa bal muud galin adeer soo kufiye.
Annagu Waxaanu doonaynaa eedda nala saarayo walaale wax cad inaad nagu eedaysaan. Haddii na eedayn karna magaca noo dhiga, daadaaroo diidaysaa ininka inii taal, laakiin waa inaan ka jawaabna. Taa markii laga soo gudbo, markii Ingiriis iyo Talyaani waddanku qabsaday, anigu koonfur baan ahaa, adigana waqooyad ahay. Maalintaanu isku nimaanay waxaan watay anigu 54 xildhibaan, adna afar xildhibaan baa wadatay, waqooyi baan ahay. War mal ina adeero miyaan khaldana? 54 xildhibaan baan watay anugu, adiguna afar xildhibaan baa wadatay. 33 xildhibaan bay xildhibaan ahaayeen, annaguna 97 bay ahaayeen. Soomaalida kale 43 iyo 54 bay ahaayeen. Aniga Hawiyaa wax iga dhigi jiray, Jilib baan ka soo baxayo, Jama baan ka soo baxayo, halka Xamar baan ka soo baxay. Dadkana waxaan kusoo
Ana kabtaruushow, may maqlay?
Dee inaad erbuud naga galgalaad sultan.
Daynaar meesha bas kaga tegnaa ninkan waxa meesha
Ninka hadalka u daaya.
Bal markaa Ha inoo soo kufiyo ku hadiye.
Ninka hadalka u daaya.
Inaa taariikhda wax bilaa macno ninkan wax toobiga meesha yaalla ma kama hadlaye.
Inaar waxa meesha looma joogine bad buu inoo
Maxaa annaga waxaa ka hadlaynaa gale marka?
Adeer hadday tuura marka
Ku xiga qalaxtamaa ku xiga qalaxtamaa ku xiga wareer.
Nin baa qolka maamulaya, ninka qolka u daaya. Waryaare, war wada dartir, ninka qolka u daaya.
U daaya, muud gala.
Ninka hadalka u daaya.
Kaarkan baan gubaynay annagu taariikhiyo annagu asagana maana haysan, cid kalena maana haysan.
Wareere, bal dadka dejinayo.
Najaasta baan gubaynay.
Maya, horta dee ninku hadalka waa wataa, ha inoo soo kufiye, muud galan maadar dhib ma leh, waynu ka jawaabaynaa, dhib ma leh.
Walaalayaalow, markaan inii imaanaya waa ka afeeftay. Waxaan ku idhi ninka inuu ku
Daaya hadalka ha soo kufiye. Muud gala, qof soo bixi kara ayuu jiri.
Ninka inuu ku adag soo dira tuura 19. War adeerow, nimankii aad ku hayseen wax iyagay cuni jireen oo waxbaanu ka dhigi jirnay oo waanu gees taagnay, ininkay ahaayeen. Intaa inadar maceebba ma gefba ma idadara miyaanu kalmad xun dhahan mayna ma dhihin. Tolka yaa tihiin, sharaf baad leedihin, laakiin annaga waxaynaan ahayn nama oran karnaa. Ka soo gudub. Markii taa laga soo gudbo, kacaankii Maxamed Siyaad baa la socotay. Ma beentay baa inaad yar Daarood buu ahaa, waad ku ammaananta, ceeb ma ah, waad raacday, qof meertoo raaci karaa. Kacaankii markuu burburayna ee lagu kala yaacayna, Somalilander baad noqotay inaad yar. Marka Somaliland raacaysay ee Boorama tegaysay ee Burco tegaysay ee Hargeysa tegaysay, walaala Daaroodna umaada yeeran, Majeerteenna umaada yeeran. Marka inaad waxa aanu kugu qabnay xaggee ahay? Weligayba garab iyo gaashaan ma aadan la noqon be, weligay isku meelba iskumaana raacin be. Ka soo gudub. Walaalayaal, waad ku soo qanci weydeen Somaliland daarnimadii, waxaad timaadeen Boocame, shir baad ku qabateen, maamul baad ku dhisteen. Waa markuu Jaamac Kadiye gabayada badan tirinayay, kabacdina xataa YouTube-ka Jaamac Kadiye oo ka sheekaynaya YouTube jidha. Kabacdina dad waxa inuu ku xigay Ciise Maxamuud uba yeeri weydeen, xataa maynaa dhihin wax nala wadaaga. Ka soo gudub. Markaad idinku marna Somaliland wax la dhisanaysaan, marna aad wax ku dhawaaqaysaan, annagu irir Somaliland waxaanu isku haysanay Ardisababa, waxaanu isku haysanay meeshii la ohan jiray Sodara, waxaanu isku haysanay meeshii la ohan jiray Qaahira, waxaanu isku haysanay Jabuuti. Idinku waad maqnaydeen. Markay taasu fashilantayna ee la isugu yimaaday meeshii la ohan jiray Boosasana, waxaa lagu yidhi war Daarood aanu raadin, annaga aan niri saddexdaa gobol baa yidhi Daarood aanu raadin aa lagu yidhi. Daarood kala raadin marka maxay ahaayeen? Mareexaan iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Buugaagta ay ku qoranta. Shir baa la dhigay, waxaa la wax nagu darsanaysaa, waxbaanu isku darsanay. Maalintaas waad kala qaybsanay.
Ka soo gudub. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne noqday. Maalintuu Cabdullaahi madaxweyne noqdayna, adoo Laascaanood Puntland tahay baa waxaa lagu yidhi intay Xamar ku noqon yihiin ka faa'iidaysta oo dhabarjabin ku samey. Dhabarjabin baad ku samaysay, Laascaanood baad ku qabsatay, halkaasaa joogtay. Walaale, markaa afxumo iyo cay ma doonayne, goormaad wax noo qabateen? Goormaad wax na tarteen? Maxaanu inuu ku cunnay? Maxaad na siiseen? Marka annago Hawiye boqortooyada u ahayn, annagu nimiinaa joogin, ininkaaba garab iyo gaashaan naga dhiganayo, gabaya noo soo tirinayaba oo ku haya Hawiyaha dab, ininkaaba hiil naga soo raadsanaya. Markii 91 ay Somaliland baad noqotay, walaalow, maanta markii Laascaanood ay xor noqotayna Xamar baad aad. Inaad Xamar aadin, inaad xor baad u tahay siyaasaddaadu. Meesha dad Israa'iil ka aragtid, siyaasaddiina xor bay u tahay. Dad Xasan ka aragtaan, xor bay u tahay. Cidnana wanaag ha u samaynina. Siyaasadda Suldaan Qaamuus baa wiilkiisii dilay sanad ka hor. Waddan la oran jiray Afrika ah, hadda magaciisa uga maqan yahayba, ayaa wiil aabbihii dilay oo u qabsaday. Jaad wey, Jaad waddanka la yidhahdo, 2021-kii baa aad. Markay siyaasaddu waa baab kale dhalasho, laakiin adeer macalin, wax xilligii 2007-diina waxaad ku hayseen Isaaq baana weliba si toos idhaan ayaa naga qadaa tirahdeen. Marka walaalayaalow, meesha aadaysaan aada, laakiin annaga wixiinaana tarin ama wixiinaa noo qaban naguma eedayn kadhaa. Dibidaabi aad nagu ahaydeenba weligiinba dibidaabi.
Kaana hadda waa ka dhaqaajinaya. Suldaan, waad soo hoysay, waad soo hoysay, anaa ka dhaqaajinaya, waa qalax.
Muudgal, muudgal, halkaan ka saxay. Waan siinaya ilmadeeryaal, ha iga xumaanin, waan siinaya. Horta Cumar, soo dhowow. Horta Cumar, waxaa tidhi xilligii inaadeer anaa kuu jawaabaya, muudgal, anaa kuu jawaabaya. Horta inaadeer, horta muudgal. Waxaa tidhi xilligii Talyaaniga anigu Hawiyaan koonfur markii la joogay ee waddanka la kala maqnaa, Hawiya ay soo saarayey. Hawiya waa sax weeye, waayo Hawiya waddankay madax ka ahaayeen. Xilligii Talyaanigu waddanka uu ka baxay, xorriyadda daakhiliyada qaadanay 1954-kii, waynu ogeyn laba wiiloo Hawiyaa waddanka iskaga sarreeyey. Adigu saamayn kumaadan lahayn. Laba wiiloo ilma adeera oo Hiraabaa isku xigay, Cabdullaahi Ciise iyo ninka la yidhaahdo, ninka la Aadan Caddaa isku xigay, waa sax. Adigu markaa meesha waxba kamaana goyn, waynu is ognahay. Iyagaa xilka kuu dhiibaya, waa sax. Iyagaa wax ku siinaya, waa sax. Iyagaa wax kuu yeedhinaya, waa sax. Ilaa aynu xorriyaddii ka soo gaadhnay waynu ogeyn. Xorriyaddii markaynu ka soo gaadhinay, Aadan Caddaa ku noqday oo waynu ogeyn. Oo halkaa saamayn siyaasadeed kumaadan lahayn. Waa qodob. Qodobka horta halkaasaan kaga gudbayaayo, haddii dee saamayn siyaasadeed aad leedahay, dee inaadan meelaad ku maqnayd annagu ma naqaano. Haddaad iminka annaga aadna lahayd meelaad ku maqnaydeen idinma naqaano, annaguna meelaad ku maqnayd kuma naqaano. Oo koonfur markii la tegey dee wiilal Hawiyaa baanu ugu tagnay. Adigu haddaad koonfur joogtay ood koonfur ka addimaysay ood koonfur nin wax ka gala ahayd, inaad dee adoo wax ka abaanu ku iman lahayn. Laakiin annagu markaanu koonfur tegaynay, ilaa xilligii daakhiliyada la qaatay, wiilal Hiraaboo Hawiyaha oo koonfur ka laandheeraynayo oo xilka Soomaaliya iyagu iskaga hooseeyo oo madax ka ahoo ku laandheereeyaanu ugu tagnay. Anigu ma garanaya meelaad ku maqnayd. Waxaan malnay markaa ma odhan kara meel baad joogtay, lakin waxaan ku odhan karaa xilligaana adiguna Hawiyaad raacda oo Hawiyaa wax kuu yeedhinayay. Laakiin aniga Hargeysa waxba laygama yeedhinay. Midaan xisaabta ku darso, ninkii diidanaa baan ahaa ama go'aanka la weydiinaya baan ahaa. Taa intaasaan kaga gudbo. Tan daaroodnismka, in adeer haddii Daaroodka aad maanta aad ku faanayso, adigu aad sheegayso, aad leedahay Daarood, Daarood, Daarood aad leedahay, adeerkaa kama cawdeen, adeerkaa kama cawdeen. Adeerkaabaa ka calacalaya. Aniga miyaan kaa calacalsiiyey? Madficiya rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Giddi midhaha Daarood miyaa kay iskugu miirmay? Annagu calaacalka inaad calaacalkaasaa la yidhahda. Annagu daaroodism waxa la yidhahda, annagu siyaasad baanu ka hadlayna. Lakin calaacal haddii laga hadlayo oo Daarood cidu ka cabanayso, magac Daarood cidu dhibsanayso, war inaadan Cumar adaa nagaga horreeyey. Annagu Daarood hadda ka calaacali mayno, gabayana kamaanaan tirin, laakiin adaa Daarood ka calaacalayoo lahaa giddi midhaha Daarood miyaa ka iskugu miirmay? Madficiya rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Sidii waxaan Muslim lahayn miyaa muxuba loo laayay? Maydkiiyo raqdoodii miyaa lagu dulmaansooday? Haddii Daarood inaad faa'iide leeyahay, dee maalintaa kamaanan cabateen. Waxaad ugu cabanaysa adaa noo sheegi doonaa. Iyadana intaasa kaga gudbaya. Lahaanshaha marka wax noqosho marka laga hadlo, in adeerow, anigu Daarood weligaba goob aan ka maqanahay, goob Daarood kuma guulaysan. Nin Daaroodoo anigu aana garab joogina guul ma gaadho. Anaa hadda kuu sheegaya, Daarood labkiisii xaniyihiisi baanuna. Haddaad ii sheegto nin Daarooda oo Soomaali damac yeeshay oo aan wiilal Siciid Hartiya ama dhinacyada ka taagnayn, war inaad haddaan innagaa runta kuu sheegayna, de ma jirto.
Annaga runta kuu sheegayna, xaniyihii Daarood baanu nahay inaade. Xaniyaha Daaroodna meelay ka maqan yihiin Daarood waxba kama galo. Anaa hadda kuu sheegayay, waxba kama gala inaade, waxba kama goysid Soomaali. Marka anigu waan kula jiran baad wax ka goysaa. Nin walba oo Daaroodna waa saas, nin walba oo Daarooda waa saas. Bal ninka Daarood aanan annagu aanan garab iyo xaniye u ahayn ee aanan ku fadhin xaniyihiisa ku fadhin, waayo Daarood oo dhan maalintuu Xamar ka baxay, anigu Xamar baan joogay. Wallaahi baan nafla Daaroodoo dhaqaaqa oo neefsada u joogin maalintii Dhulbaanta Xamar ka dagaalamayay. Waa kaa Abwaangeesi waa fadhiyaa, soo qaba nimankaa, nimankii Habargidiri Xamar joogay soo qabo aanu ku wada dagaalamayna. Maalintaanu ka dagaalamayna Cisbitaal Banaadir lambar 4, meesha la yidhaahdo ilaa Digfeer, meesha la yidhaahdo ilaa Kaasa Balbalaare KBB, maalintaanu ka dagaalamaynay, Ilaahay nafta iyo jiirka geliya baan ku dhaartay nafar Daarooda oo nool inuusan Xamar joogin. Islaamaha aan ma garanaysaa Carabta oo reer koonfurka ayaa durbaanka waxay ku tumayeen "Afweynow Jannaale ma soo joogi kartaa?" Oo durbaan ku tumanaya "Afweynow Jannaale ma soo joogi kartaa? Afweyne Jannaale ma soo joogi kartaa?" bay lahaayeen. Xamar baanu ka dhex dagaalamayna, Hawiye kula dagaalamayna. Yaa nagu beenin karaa? Yaa nagu beenin karaa inaad Hawiyaanu idinka reebin? Maatada qaxsadaanu idin lahayn. Marag iyo markhaati bay leedahay inaad marag iyo markhaati. Nina iga sheekayn maayo, anaa goobjoog ah. 1500, 1500 oo wiil baa waxay nooga dhinteen meesha la yidhahdo Jiirada Taleex ilaa Kaasa Balbalaare, KBB Carwada. 1500 oo wiil baa ku dhintay Dhulmaantaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raggii maalinta Xamar joogayna way joogaan. Iminka waxaan manayaa Abwaangeesi xogagaal buuye. Nafar Daaroodoo dhaqaaqoo sankuneeflaa wallaahi Xamar ma joogin maalintaan xabadda ka ridayno ka dagaalamayni. Inaanu xaniyaha Daarood nahay baanu kuu sheegaynaa inaade maalinta Daaroodoo dhan wada cararay, Xamar ka qaxay ee ka cararay, ilmaha afka ku qaatay, Xamar baanu ka dhex dagaalamayn oo ragga ay ku dhammaadeen. Kursi Daarood iyo sandalo Daarood oonan u dagaalamin oonan xabadda u ridin Soomaaliya waxba kama noqon. Annaga hadda kuu sheegin, waa kee ninka wax ka noqda Soomaaliya anaan u dagaalamin? Waa kee? Cabdullaahi Yuusuf baa ugu sokeeyey, Ilaahay u naxariistay. 1500 oo wiil baa noogaga dhintay Xamar nagaga dhintay. Annaga hadda kuu sheegin, 1500 baa nooga dhintay haddaysan 2000 gaadhin oo nagaga naafoobay. Haye, laakiin adigu waad sheegataa, dhib ma lihid, laa mushkila. Janamadaydii baa ku wada dhammaaday, janamadaydii baa ku dhammaaday, saraakiishaydii baa ku dhammaatay ilaa Baydhabo, ilaa Iidaali iyo Daynuule iyo Maanyafuulka Baydhabo. Imise sarkaal igaga dhintay? Haye, maxkamadaha halkaa ninkii intuu ka kaxeeyey ilaa iyo meesha la yidhahdo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow qabtay, miyuusan wiil Dhulbaanta ahayn? Cali Fanax ma ahayn? Murma been ban isku sheegnay ilmaadreya. Maxkamadaha aad sheegayso, ninkii halkaa intuu ka jabiyey xuduudda Kenya geeyey oo dhaafiyey, show Cali Fanax ma ahayn? Al waryaadhe, ma run baan isku sheegnaa? War Daarood waa beer, Daarood waa beer, beerna lafama yeesho inaadeer. Meel annagu aanu ka maqannahay iyo xaniyaha Daarood waa annaga. Meesha annagu aanu joogno Daarood waxba ka gooy, wax ka gooya. Ninka Daarood maalinkaanu annagu safki dhinaciisa xabadda ka ridayna waa xaniyuu leeyahy. Wallaahi anaa runta kuu sheegay, ninka Daarood maalintaanu dhinaciisa ka muuqanno oo xabadda ka ridayno ayuu ninka Daarood xaniye yeeshaa, magac Daarood sheegtaa. Marka kale inaad waa beer, beerna lafama yeesho. Beer baad Soomaali u tihiin, beer bisil oo la cunaad inaad Soomaali ka dhex tihiin. Annaga runta kuu sheegin, nin Daarooda oo aanan kursiga xil siyaasadeed ama han siyaasadeed Soomaali ka dhexleh oona annagu u dagaalamin oo xabad u ridin oo kursiga awood ku saarin Soomaaliya kama jira inaad. Annaga runta kuu sheegin, runtaan inaad kuu sheegin. Maxamed Siyaad Baraa u dambeeyey, Ilaahay u naxariistay.
Su'aashayda u soo laabo.
Waan usoo laabanaya inaad riiri eg. Marka maya lib abaaldarradaan sheegaya eg, inaanu annagu Daaroodka wax u tarno, Daaroodku annaga wax nagu yihiin, Daaroodku annaga wax nagu noqdaan baan rabaa inaan kuu caddeeyo. Wiil Daarooda oo kursiga one day fuuli karaa ma jiro aanan annagu garab u ahayn.
Tii dhabayacada, garaad.
Inaad dhabayaca waxba soo dhabayaca inaad waa hadal, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, war ninowna xaniye aadan lahayn iyo lib aadan lahayn iyo guul aadan Soomaali ka dhexlayn ha sheegin. Nin Daarooda oo aanan annagu wadini Soomaali kama gadmo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajahan aad arkayso shalay annagaa Soomaali ka gadnoo jeclaysiinay. Raggii shalay taageeraya garabkiisa ahaa ee jamaahiirta la baxay baanu ahayn. Jamaahiirtan maanta dhisan aad arkaysa joogta waa jamaahiirtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay duulduulinaysayoo meel walba saa u duulinaysa, u leefleefaysa, Soomaali ka gadaysay. Aanu Soomaali oo dhan jeclaysiinay, saanu u wadnay, wuxuu noogu abaalgudayna waad ogta. Annaga runta kuu sheegin oo wax walba u qabtay onna nin Daaroodo inaad kursigaa aanan annagu ku buunbuunin oo aanan ku garab istaagin oo aanan wax ka dhigin, wallaahi Soomaaliya waxba ka noqon maayo. Wallaahi haddan kuu sheegay, Daarood Soomaaliya beer buu ka yahay, beer buu ka yahay, beerna lafa ma yeesho inaad. Annaga runta kuu sheegin, maalinta annagu aanu ka tashanno halkaan marnayn waa kaa Daarood wada ooyayay ee wada qaylinaya. Daarood dhan maxaa loo qaylinaya, loo barooranaya? Maxaa loo qaylinaya, Cumarow?
Hadda laba ninoo ilmaadeeraynuna waynu kala tagno, laba maamul baynu kala noqono. Halkaasaad diidanta, waxaad leedahay ma samrayo. Ilaahay ha u naxariistay Professor Cali Khaliif baa dardaarankiisii baa waxaan ka hayaa: walaaladeen haddaynan ayagu innaga aynan la socon oo aysan ina wadan oo aynan garabkooda ka muuqan, Soomaali waxba kama galaan, waxna kama gooyaan. Tii baa inaad rumowday. Haddana anaa hadda kuu sheegay, Cumar, wallaahi waan kuu dhaaran karaa caawa, kitaab baan gacanta saa kugu saari karaa, ilaa anigu aan ku taageero oo dhinacaaga ka muuqdo oo cudud iyo calaf iyo ciidan iyo xabadba kugu garab joogo mooyaane, wallaahi kursi Soomaaliyeed intaad fuusha madaxweyne lagu odhan maayo. So wallaahi so caawa so ma dhaaran, so halkaa ma joogo, wallaan kugu mari karaa caawa, waan ku dhaaran karaa wadkayga saan u hubaan u hubaabaan ku inaadan kursi Soomaaliyeed intaad fuusha madaxweyne aan lagu odhanayn anoon anigu ku wadin oon iyo adin iyo taageero iyo xabad intaba kugu garab taagnayn. Waxba Soomaaliya ka noqon maysa. Beer baad u tahay Hawiye, beer la cunaad Hawiye ka dhexta. Anaa hadda kuu sheeginaad waxba inaad qiira jabaan. Waryaar fiiriya, annagu mar labaad baan idinku celinaya.
Halkaas war waad ku dheeraatay.
Waxaan inaadeer hadalkay kusoo gabagabaynaya, dhegaysta. Nin walow Daaroodoo qayliya oo buuqow, runtaanu idiin sheegina, xaniyaha Daarood baanu nahay. Xaniyaha Daarood maanta, daaroodiisimkii aanu shalay ku difaacaynay xaniyaha iyaga iyo raganimadayada, maanta miyaanu wadanaa? Maya, ma wadano. Waayo maanta ma wadano.
Maanta garad yaa wadataa?
Waayo maanta waxaanan u wadan. Eeg, maanta dawlad baanu nahay. Eeg, eeg, maanta inaadeer annagu dawlad baanu nahay. Dhegaysta ilmaadeer, dawlad baanu maanta nahay. Maanta cid walba oo alliance siyaasadeed muudgal, cid kolba oo aanu alliance siyaasadeed la samaysanayno, saaxiibo siyaasadeed ka dhiganayno oo Soomaaliyeed baanu la soconnaa. Nina daaroodnimo, nina daaroodnimo iyo qabiil inaadeer ku taageeri mayno. Dee ma horta dhegaysa inaadeer, haqaylina waree dhe inaadeer ikaadi. War Cumar u dhegayso inaadeer. War inaadeer nin war eedha fiiriya, eeg ilma adeeryaal, dhegaysta. Nimankiina daarooda xilka raadinayow, waxba ha buuqina, waxba durbaan daaroodiisa ma xuqina. Hawiye kursi ma ka rabtaan? Orda Hawiye xukuma, waa kaas. Annagu Hawiye soo eeg inaadeer mudigal eeg inaadeer iyo
Dee meeg ma jirin hadalka waynu falaqaynayna, meeg ma jirin.
Ha barika horta ikaadiya waan soo Eeg.
Ha meeg ma jirin dee. Ha ku soo noqon, Cumar.
Eeg, ha may horta dhegeysta inaadeer iyar kaadiya. Eeg wareedha, dhegeysta material ninowna intaad halkan isu soo suuxiso daaroodee.
Maya, Kabtan Ruush hadalkiisu waa xadiis weeye, annagaaba kule, annaga reer waqooyihi badiya waa kule, annaga waa xadiis weeye.
Ninowna inaadeer annaga durbaan
Laakiinse labadiina meeg idinka dhexeeyey ma jirin.
May, meeg ma jirin inaadeer, aan soo kufinay. Eeg ilmaadeer, eeg. Anigu inaadeer ika wareedha Cumar, war Cumar u dhegeyso. Anigu runta ragga kama naxiso. Cumar, run baan kuu sheegaya. Haddaad inaadeer Hawiye u baxbaxsanayso ood Hawiye xaniye iyo raganimo ama af wax kaga qaadan karto, war Hawiye wakaa. Hawiye miyaanu annagu shalay waxaanu ahayn madfici Hawiye lagu tuurayay baanu ahayn. Hawiye miyaanu kula dagaalamayna? Maya. Laba jeer baanu Hawiye Xamar labadaba kula dagaalanno, raggayay ku dhammaadeen oo aanu ku dagaalanay. Libiya abaal nina noogama hayo. Raggiina daaroodiisa ku sheeganaya, futadiinaanu difaacayn. Libiya abaal ma nooga haysaan? Soomaalina godob baanu kaga galnay oo qabaa'ilkan Hawiye la yidhahdo godob baanu kaga galnay, laakiin godobtii waanu ka dhaahinna oo waxaanu waarin maad reershan rag qaldanoo durbaan beena loo garaacay baanu ahayn. Ragna qaladku waa ka dha gobbay caadadeetay. Haddaad ka garwada qalad waanu ka garawnay baanu nidhi. Maanta alliance siyaasadeed baa naga dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Aniyo wiilka Hawiye maantay fari laba faroodoo siman baanu nahay, waayo qadiyadda iyo mabaadiidana midaysay. Mabda iyo qadiyadda midayna waxa weeye waa inuu Soomaalinimada aaminsan yahay, aniguna aan aaminsanahay. Waa inuu dalkan Soomaaliya midnimadiisa aaminsan yahay, calankiisa, xuduudihiisa, dowladnimadiisa uu aaminsan yahay, aniguna aan la aaminsanahay. Taasaana walaalaysay inaad runta kuu sheegaya. Marka inaadeer waxba inaadeer daaro, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxba inaadeer annaga durbaan daaroodiisima ha noo xoqonina, waxba annaga Daarood ha noo odhanina. Ninkii Soomaali xil u raadsanayow, waxaan leeyahay Faadumoy, waad iga fasaxan tahay, ha ku qaado faraskaagu. War nin walba Soomaali waxaad ka soo heshanay oo la aad, laakiin anaga neel ka credit.
Kabtan Ruusho.